Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Maanta shacabkii reer Nugaaleed iyo caasimadii Puntland ee magaaladii Garowe oo jawaab waafi ah bixisay, raaligelin iyo xaal ummadda Soomaaliyeed guud ahaan siisay, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka Puntlandna raaligelin siisay barxaddii Garowe ee nijaasta iyo wasakhda iyo calanka, waxa weeye maradii catirta ahayd ee shahaadada Ilaahay lagaga been sheegayey iyo jabhaddii SNM, wasakhdii jabhadda SNM iyo nijaastii islaantii Humbulo eegey ay ku daadiyeen reer Garowe oo arrinkaa xaal ka bixiyey iyo barxaddii oo laga dhaqay. Waa la dhaqay, shaan baa loo qaatay iyo saabuun taydh balada eegey, gasangas baa lagu dhaqay Humbulo. Humbuladani ciidankii ay wadatay iyo horgalugatoor iyo jabhadda SNM, nimankii waxa weeye leefleefaya kabaqaadka u ahaa, gefkii iyo ceebtii iyo fawaaxishkii ay u soo jiideen caasimadda Puntland, caasimadda Puntland waa soo jawaabtay. Idinku maalinlay baanu leenahay. Waan ogaa oo waan ku fadhiyey reer Nugaaleed iyo reer Garowe inaanay arrinkaa raalli ka ahayn. Xaal bay ka bixiyeen, raaligelin bay ummadda Soomaaliyeed siiyeen. Waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland, waa meeshii dadka Puntland oo dhan waxa weeye isku daawanayeen. Gef iyo ceeb iyo maynis iyo xumaan iyo wejigabax iyo foolxumo iyo magaca magaalada Garowe iyo caasimadda Garowe burush xaara la marinaya bay. Laakiin reer Garowe waxaan leeyahay, baaqii aanu idiin soo jeedinay, haddaad isima tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad ururada bulshada tihiin, wiil iyo gabadhba waa ka soo jawaabeen. Waxayna kaga jawaabeen barxaddii in loo qaato saabuntayd iyo gasangas, xaarkoodii iyo qurunkoodii iyo nijaastoodii. Meesha waa nijaas, meeshay istaagaan waa in la dhaqo wey. Argagixisada SNM waa nijaas wey, meeshay istaagaan in la dhaqo wey. Baladeyga waa cadow Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, waa ilmo Netanyahu weye, waa cadow, meeshay istaagaan waa in la dhaqo wey. Sidaa darteed reer Garowe saaka waxay la kalaheen mafiiqay qaateen, mafiiqiyo iskoobayaal, saabuntay dhalalaysa, salaanta shaambada loo ordaysa, taydh baa lagu dhaqay, gasangas baa loo raaciyey, waa la biyo raaciyey. Haatan barxaddii oo la dhaqayo, laandheere laandheera dhalo barxadda taagan oo le gefkii dhacay reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinayna. Baladeegi guuliyo gobonnibaa ka dhacday.
Barxaddana waad arkayseen oo gacantaydan ku nadiifiyey niikadii iyo fusuqii iyo calanka Somaliland ee meesha wax wey looga dabaaldegay. Waa ka maydhnay, waa ka nadiifinay, waadna arkayseen, markhaati baa ka wada haydeen. Mana dhici doonto, cidda ma looga dulqaadanayaana ma jirto. Halkan waxaa idinka salaamaya waa Jooli. Meeshaan ku sugannahay waa barxaddii caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Xalay mooye habeen hore waxaa ka dhacay waynu wada ogeyn. Waxaa lagu xusay 18-ka Mey ee maamulka Somaliland ee jamhadda
Argagixisada ah, jabhadda argagixisada SNM in lagu xuso Garowe gaf bay ahayd, ceeb bay ahayd, wax foolxun iyo wejigabax bay ku ahayd reer Nugaaleed iyo reer Garoweba. Caasimadii Puntland baladeegay meelimo waa meel e tuulooyinka haddii lagu xuso wax dhan bay ahaan lahayd, waa ka gab ilahayn. Laakiin caasimadii dhammayd ee Puntland, muraayadayadii, magaaladii caasimadda noo ahayd, magaaladii aan isku daawanaynay, magaaladii bilicda, magaaladii gobonnimada lahayd, in waxa weeye jabhadda argagixisada SNM inta la keeno, in waxa weeye barxadda Garowe aaggeeda, barxadda Garowe xitaa maaha aaggeeda in lagu xuso, gef iyo ceeb iyo foolxumo iyo wejigabax bay reer Nugaaleed iyo reer Garowe ku ahayd. Arrinkaa aad baan uga xumaanay, aad baan uga dhiidhinay, waa noo cuntami weyday, waa u qaadan weynay, waa na mari weyday. Anagu Humbulo, Humbuladani waa ogeyn inaanay caqli lahayn oo iska naasa weynta oo iska candhaweyn tahay, iyada waa ogeyn. Baladayga xanuun nuguma hayn. Qofkaa xanuunsanaya ee waxa weeye bararsan ee naasaha iyo candhada yeeshay wuxuu yidhi nin calool iyo caqli kala tage, nin calool leh iyo caqli kala tage, qof calool iyo caqli kala tage. Waxa candhada weyne, caloosha weyne, barida weyne, dameerka u eege, dhidarka ah, Humbulo, Humbulo, Humbulo waa ogeyn inayan caqli badan lahayn. Laakiin reer Garowe arrinkaa kamaanaan filanayn. Fajicisay nagu noqotay, wax laga naxabay noqotay.
Baladeegay odaygan horgalka ah ee Lugatoor isagoo caqli badanba maleba, waa qof la haystaa, waa qof Saciid Huluunba u taliyo, garasho iyo caqli toona male, waxna lama weydiiyo. Baladeegay waa taranto una bisha 31-ka ah. Eegay Siyaad Barre muxuu yidhi? Allah u naxariistay, bisha 31-ka ah kowdub iyo ciidanka mushaharka umana kordhiso kamana dhinto. Baladeegay waa taranto una, isaga waxba lama weydiinayo, waa horgal bilaa damiir ah oo bilaa dadnimo ah oo bilaa garasho ah oo bilaa caqliya wey. Damiirna male, dadnimona male. Laakiin reer Garowe arrinkaas gefkaas in laydinkula kaco, eegay, oo magaciina iyo caasimadda dadka ku nool iyo caasimadii Puntland, hadda dadkii reer Puntland oo dhan caasimadda Puntland waa ka niyad jabay. Waxaaba loo qaatayba meel dhimatay baa loo qaatay. Aad baanu arrinkaa uga xumaanay, shacabkao dhan baa arrinkaa ka dhiidhiyey, dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo ismadii, qof waliba wuxuu yidhi Garow waa noocaa looga dhaqmay. Haa, war meeshu meelba maaha. Waana daweyseen arrinkaa, raaligelin baad ka bixiseen, baaqiina waad ka soo jawaabteen. Nijaasadii iyo wasaqdii iyo bankii meesha lagu sii daayay jabhadda SNM iyo kooxda yare humbuladani ay wadatay inaad ka maydhaan caasimadood, ka nadiifisaan, weliba tayd u qaateen, waa ku mahadsantihin. Sidoo kale waxaan arkayay magaaladii Eyl oo iyadana sumcaddeedii la xumaynayo, magaaladii Daraawiishta weeye Eyl baladeegay, oo sumcaddeedii la xumaynayo, koox yar oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Siciid Hulumba u shaqeeyay intay calaama qaateen, saxiimada qaateen. Waxaa weye magaaladii Eyl laleeyahay Eyl baa jabhaddii SNM looga dabaaldegayay. Reer Garowe, ma qalbadaad laadihin? Ma bilaa damiir baa tihin? Ma dadnimaydan lahayn? Ma garashadii baa idinka luntay? Shalay bay sidan lahaayeen, shalay weeye markay sidan leeyihiin waynoo Garowe, Garowaanu soconnaa, shalay weeye. Kilibkan aad arkaysaan waa intaan 18 May la qaban ayay sidan u hadlayeen.
Wadhaculusay, hadhaqyo baqlayso, hadhaqyo baqlayso. Waa kugu soo soconnaa baa ku adeero, adeero. Garowe naga soo baan.
Dhegeyso waxa ay ka dhacay.
Garowe waynooyo Garowe bari culusay.
Waxaasoo cay ah iyo gef barya culusay, Garow waanu soo soconnaa, waynoo Garowiya guusha. Shalay wey 18-ka maalinta qashinka. Eegay, 16-kii bishii shanaad bay sidan u hadlayeen iyagoo le Garow waanu soo soconnaa. Marka reer Garow bilaa damiir baa tihiin in maalinna waxa weeye jabhad yar oo faramaran, eegay, ay idiin soo hajabto, marna humbuladani iyo horgal lugatoor ay yidhahdaan Garowe barxaddeeda ha lagu niikiyo oo nijaasta iyo wasakhda waxa weeye argagixisada SNM ha lagu dhex qabto. Waxaas idima qalmaan. Garowe waa caasimad, waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland. Sharafka iyo karaamada Puntland leedahay magaalada Garowe ha ka muuqato. Haddii kale soo maaha waxay noqonaysaa tuulo waxa weeye humbuladani u taliyo iyo dad sidii doono laga yeelaa baad noqonaysaa. Annagana caasimad noo noqon maysaan. Haddana waad ku mahadsantihiin baaqaad ka soo jawaabteen, guulaystaan leeyahay reer Garowe. Waa idinku ogaa dadnimada iyo gobonnimada, waa idinku ogaa. Qodobkeena labaad, islaantii humbuladani, Humbulo candhaweyn, waxay tidhi dowladda federaalka annagu xidhiirkii baanu u goynay, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii hore weeye, beesha caalamku aniga hayla soo xidhiidho. Humbuloy, dhagahaaga si fiican u fur. Wuxuu yidhi ma hawaawurayaa, ma hal baanu garanayna, ma hurduu ka soo kacay. Humbuloy, Xasan waa ninkii aad shalay tunka ku sidatay, waa ninkaad leefleefaysay, maantana isagaa madaxweyne dalka ka ah, halkiisii sanana waa ku darsaday. Mahaan Muqdisho waaye buu yidhi ununkaale, hal sanana waa ku darsaday. Maantana siyaasaddii Soomaaliya waad ka siqiirtay, siqiir waad siqiirtay. Cid Ilaahay oomay oo wax ku weydiinaysaa ma jirto. Siyaasaddii Puntland baad ku fashilantay, tii Soomaaliyeed baad ku fashilantay. Hawiya uftadaadii waa ogaaday, dadkii reer Puntland candhadaadii waa arkeen. Humbulo, humbuladani waladeegay, niikada iyo candhada aad ruxaysid iyo naasahan aad Hargeysa la dhacaysid iyo jabhaddan SNM aad tuka ku sidata, iyaga laftirkoodu waa ku og yihiin. Baladeegay, akhlaaq baad yeelanaysaa, waad dhiidhiibsanaysaa. Eegay, naasahan aad ruxaysid baad keeshali gelinaysaa, dib baad u fadhiisanaysaa. Xasan Sheikh isagaa madaxweyne wadanka, halkiisa sanana waa feermaystayba. Cid kaa daba hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Nimankii Hawiye ee mucaaradka aale, nimanka Hawiye waa niman isfahansan. Alyoom wax la yihahda baa jira, alyoom Muqdisho wax la yihahda, alyoom baa ka socda, waxbaa la kala goostaa. Eegay, dib baana loo kala fadhiistaa, markaaga cun markaygaan cunaa wax la yihahda baa ka shaqeeya. Bal hadda eegay, hadday qadhaadhahay Xasan Sheekh wuxuu samaynayo iyo hadday macaan tahayba, eegay adeer, labadaba biyaad ku liqaysaa. Wuxuu yidhi ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Bal hadda eegay, markaad candhada ruxaysay Ood naasaha ruxaysay. Eegay, ilaan caqli ma lihid oo damiir ma lihid oo dadnimo ma lihid oo niikada iyo raxlaynta iyo cunfiga iyo nacaybka iyo nin in adeerkiisa tunka la qabsado weligaabaa taqaanay, weligaa ayaa taqaanay. Wax nagu cusub maaha. Shalay bayd Farmaajo markaad luga haysatay ood barxadda Garowe afka abuur ka sii daynaysay oo baarlamaanka Puntland ka dhex qaylinaysay oo lahayd cid kastoo ila dirta waa la dilayaa, nafiyo maalba waa ku bixinaya. $40 milyan baad naga qaaday, 37 xildhibaan baa Puntland ka qaaday. Xaggaad marisay? Ilaa ey balada eegay, Xasan baad u geysay, Xasanna waa kaa qaatay. Eegay, waa kugu guuray, waana kaa guuray. Yaad maanta waa calaacalaysaa? Yaa kula Puntlandna? Eegay, Puntlandan aad ka sheekeynayso, reer Puntland annaga cidina waxba naguma samayn. Xasan dhibaato nooma geysan, Puntland dhibaato uma geysan cid. Xasan nama soo weerarin annaga, Xasan hub nooma soo qaadan, Xasan Boosaaso ma weerarin, Xasan Garowe ma weerarin, adigaa weeraray. Humbulo daniyey, humbulo, humbulo candhaweyney, adaa Boosaaso deeqo weeraray, adaa Dhahar weeraray, Baran adaa shalay dadka ku laayay, adaa isimadeedii cuqaashaydii madaafiic la dhacay, Gaalkacyo adaa weeraray. Baladeegay, Garowe adaa xabad ka riday oo 27 nin ku dilay, Baran adaa toddoba nin ku dilay, adaa Dhahar 17 nin ku dilay, Boosaaso adaa 30 qof ku dilay. Anaga nama weerarin Xasan. Baladeegay, dalkuna dowlad buu leeyahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne kaa. Inta la helayo madaxweyne madaxweynaha bedela, isagaa meesha ku rablaynaya, adaana keenay. Wuxuu yidhi ninkii jiray: hawdka karinta iyo hilaacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo. Goormaad qarqaraysaa? Goormaad gariiraysaa? Goormaad dhaqbaqaysaa? Yaa isgaaray? Weli yaa isgaaray? Maba dhowo xaaladdu, xaaladdu maba dhowaba. Xasan hadduu hal sano cusub ku dhufsaday, dhag arayaa ay ugu dhuft, waa loogu dhuftay. Baarlamaanka Soomaaliya xilka waa ka dhamaaday, Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore. Adigaan sharciyad haysan, adigaan xaq u lahayn inaad Puntland maamusho, adigaan inaad horjoogo Puntland ka noqoto xaq u lahayn. Soo nin Soomaaliya kala goynaya oo ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynaya baa wuxuu doonaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Jabhadda SNM baad la socotaa, argagixisada SNM ayaad la socotaa. Xasan Sheikh inuu kaa fiican yahay, maalinkii Waqooyi Bari naasaha ay ka garaacday jabhadda SNM oo ay maamulka dhisatay, shaabadu ku dhuftay. Sababtuu shaabada ugu dhuftayna waa dantiisa kow ka ahayd. Muqdisho waataa maanta kaa haysa. Muqdishaa qaraxday miyaad maqasheen? Muqdishaa la qarxiyey miyaad maqasheen? Maalinkii jabhadda SNM aanu hilfaha u laabno, naf iyo maalba diirinay, ayay Muqdisho nasatay oo Muqdisho cambihii cuntay oo Muqdisho babaygii cuntay oo Muqdisho iska nasatay. Xasan ha iska leefleefo, marba bugcad yar ha iibsado, adaa sabab u ah. Wax allaale iyo waxaad Xasan Sheikh samaynayo oo dhan koolbatuu qayb baad ka tahay. Nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhiba oo wax ku sameeya qayb baad ka tahay. Marka maxaad la qaylinaysaa? Waxaa ninkaan uu jaraynaa dowladdii hore. Waddanku dowlad buu leeyahy, madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, halkiisa sano waa cid ka daba hadlaysa miyaad aragtay ka daba qaylinaysaa? Ama madaxweynihii hore dhe, ama madaxweynihii dambe dhe, ama kii dhexe dhe, maahan mahaygu waayo. Waa badanaysaha. Malabaani baa la cunaya, malabaani, malabaanigii baa la casriyey, talabaani baa hadda laga dhigay. Malabaani waa la dhaafay, talabaani bayba ka dhigeen, maxog bayba ku dareenba, maxog iyo maankaal iyo sokor iyo wixiiba waa israaciyeen. Malabaani haddaa maqlistay, saaka talabaani bay maraysaa. Talabaani macal maxog baa ku jira iyo maankaal iyo jini iyo jaan oo dhan. Faanta dameeraad bay hadda doonaan ku gurayaan. Waa la muufaysaha. Haye, adiguna halkaasaad ka oyeysaa. Marba jabhadda iyo sanaminta u tagto, boqorkiina waa kan. Cuqdad iyo cunfi iyo masayr aad Burhaan, Boqor Burhaan ka qabtid baad waxa weeye odagana alguristaha Amsterdam biirta ku cabi jiray, haninkiinta cabi jiray, baararka caanka ka ah ee homelesska aad ugu dirtay. Argixisada SNM iyo Dhulbahanta ku xumayn iyo Waqooyi Bari ku xumayn. Baladeegi, Sanaagna waa Waqooyi Bari, Soolna waa Waqooyi Bari, Togdheerna waa Waqooyi Bari. Afkaana cag lagaa gelinaya oo naasaha lagaa garaacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inay kugu soo ruqaansadaan oo Garowe saa madaxa maba joogtid. Garowe, Garowe waad ka carartay. Boosaaso, eelaboorka Boosaasaad joogtaa, Boosaasay kugu imanaysaa wallahi. Waqooyi Bari adiga iyo tiim viruska kula socda. Jeer Garowe waa dad aad u caqli badan, waa iska eriyeen. Goor baa ugu dambeysay Garowe? Beri horu ka cararay, taw ma uma hoydo. Waa ninkii Muqdisho ka soo degayoo eelaboorka intuu ka soo degay Garowe gaariga qaatay, eelaboorka Boosa tegey. Waa eelaboor to eelaboor. Muqdisho eelaboorkeedu ku jiray, Garowe eelaboorkeedu ka soo degay, eelaboorka Boosana waa degan yahay. Xataa madaxtooyada Boosa iskuma hadlayo. Reer Garowe waxaan leenahay thank you, waa mahadsantiin, caasimad xalaala baa tihi. Haddaan hooyaa, haddaan reer Nugaaladii reer Garowe hooyaa. Humbuladaniyey.
Dalku madaxweyne uu leeyahay, Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Maxaa ka bedeli kartaa? Mashaariicda aniga hallay keeno, cid kuu imanaysaan jirin, albaab baan lagaa soo geli karin. Xasan Sheekh hadeer block wuxuu saaray argagixisada SNM. Nimankii Yuhuudda u yimi dacwad buu ka gudbiyey. Safaarad baan Qudus ka dhiganayaa. Qudus, Qudus waadeer waa caasimadii Falastiin wey. Edab yeelaaliye cancel, albaabadaa loo laabay. Nimankii Yuhuudda joogayna waa carareen, shalayba diyaarad bay raaceen. Amar baa Xasan Sheekh bixiyey, Etoobiyay galeen. Adiga oo Soomaalidiidka iyo adigoo Soomaalidiida humbuladaniyay naasaha laydinka garaacaya markay noqoto Xasan Sheikh iyo argixisada SNM iyo humbuladani. Anuu Xasan maan taageeraya. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sanadkiisa waa ku darsaday, waa ku darsaday, isagaa ku darsaday. Yaa wax ka bedelaya? Maladeegi waa ku darsaday, wax weynna maaha, waa lagu wada darsanayay. Ha ku darsado halkiisa sano, laakiin Hulumbow, dowlad Soomaaliyeed inaad il saartid waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Madaxweynena warkeeda daa. Adigana Puntland goordhow baanu kaa qabanaynaa. Dalkuna ciidan federaala buu leeyihi, meel walbana waa jooga, gacan bira baana lagu qabanay. Nadal fil caalamiin, nin calool iyo caqli kala tagay, naasa weyne sidaa candhada iyo naasaa u ruux jileec, ninkaa jilicsan weligay maarag. Waxaas waa cunfi iyo xaasidnimo, xaasid baad nacayb iyo cunfi iyo xaasidnimo iyo hinaasa kugu jira. Waqooyi Bari jabhadda SNM leflefis, jabhaddana annagaa ka adkaanay oo aakhiro u dirnay. Barxaddiina saaka nijaasadoodu baanu ka dhaqnay. Xasan Sheekhna meel walba block buu ka saaray. Adigana Xasan Sheekh baa ku bajiqiyey oo ka adkaaday. Baroor baad waxa weeye Boosaaso iyo Garowe saa loo dhex muusanaabaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku aragtay. Humbulo, humbulo, humbulo naasa dheer, humbulo naasa dheeray, dadku waa ku arkeen. Sidee loo go'ay? Sidee loo go'ay? Hulumba sidee u go'ay? Xasan kugu maalay, laandheera, laandheera dhalay. War barnaamijka sii shargaray. Khayr iyo barakaad rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.